Jamciyatu Nuurul Islaam Al Khayriya oo mar walba ka shaqeysa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ayaa waxay maanta 1500 oo kitaab u qaybisay dhammaanba maraakiista kala duwan ee gobolada Awdal, Selel iyo Gabiiley. Kutubtaasi oo ay soo bixiyeen walaalo muxsiniin oo ku dhaqan dalka dibaddiisa. Kutubtaasi oo loo qeybiyey dhammaanba maraakiista ku kala yaala gobolada Awdal, Selel iyo Gabiiley ayaa waxaa jimciyadu bulshada ugu baaqday in laga wada qayb qaato dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xafiiska jimciyadaasi ay ku leedahay gudaha magaalada Boorama soo qayb galay dhammaanba culimada kala duwan ee gobolkani Awdal, kuwaasi oo u mahad celiyey dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay soo bixinta kutubtaasi Qur-aanka Kariimka ee loo qeybiyey maraakiista iyo sidoo kale jimciyadda oo ay ugu mahad celiyeen qaabka ay u maaraysay kutubta Qur-aanka Kariimka. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay afhayeenka Jimciyatu Nuurul Islaam Al Khayriya ayaa waxa uu sheegay.
Nuurul Islaam lasoo gaadhsiiyey oo hadda waxa weeyaan qabta barnaamijkii loogu talagalay ayaa waxaana soo gaadhsiiyeen 1dii bishan Ramadaan dhexdeedii $3000 oo loogu talagalay in lagu soo iibiyo masaaxiifta Qur-aanka Kariimka oo ay baahi badan u qabaan maraakista Qur-aanka Kariimka iyo masaajida gobolada. Taasi baanu runtii maanta ayaan dhisniri marka waxa weeyaan halkana ha looga mahadnaqo kadibna markaa.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada kala duwan.
Weyn soo gaadhsiiyey Jamciyatu Nuurul Islaam. Runtii camal weyn ayay jamciyaddu ay ku dhaqaaqday oo ah ururinta musxafka iyo inay markaa waxa weeyaan hagaajiso oo ay islaaxiso, kabacdina ay u wasacdo ay u tawsiiciso madaarista Qur-aanka. Waana camal runtii weyn oo lagu tirinayo inuu fardulkifaaya uu yahay, sababtoo Ilaahay subxaana watacaala siduu inoo amray musxafka Qur-aanka inaynu ilaalino oo aynu ugu camal fallo oo aynu u akhrino, ayuunbuu inoo amray ilaalintiisa iyo markaa xifdintiisana. Marka dhinac waa ka xiftin, way ka xifdiyaan, dhinacna waa ay ka
Warku wuxuu ku kooban yahay inaan idhaahno cid kasta oo ka qayb qaadatay masaaxiifta Qur-aankii inay soo gaadho dadkii u baahnaa ee ama masaajidada joogay ama madarasadaha joogay, waxaan leenahay Ilaahay idinka jazaay siiyo, jasaakum Allahu khayran wa jazaakum Allahu khayran ayaynu leenahay dhammaantiin. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa jamciyaddaas Nuurul Islaam oo runtii sida magaceedaba ka muuqata khidmaddii yani waxa weeyaan dadka muslimiinta ah iyo dacwadda islaamiga ah.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey ujeedada iyo halkudhigga munaasabadaasi gudoomiyaha Jimciyatu Nuurul Islaam Al Khayriya ayaa waxa uu sheegay.
Waxa weeyaan markaa waxaa na soo gaadhsiiyey sida horeba loo sheegay walaalkeen Axmed Ibraahim Meydhane oo runtii waxa weeyaan markaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland gobolada galbeedka ee dalka Kuwait, oo wakiil ka ahaa runtii waxa weeyaan haween muxsinaada oo Kuweydiyaana oo kolka horena baabuur waxa weeyaan markaa Jumciyatu Nuur Islaam Alkhayriya likhidmati alqur'aan alkariim ugu deeqay, iminkana soo gaadhsiiyey kutubta aadka u tirada badan leh. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala halkaasaynu doonaynaa inaan ugu ducayno Axmed iyo waxa weeyaan haweenka kale kuweyniyaadka ee muxsinaadka ee Ilaahay subxaana wa tacaala hantidoodii geliya kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan leenahay, waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro iyaga iyo waxa weeyaan ehelkooga iyo ubadkooga, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Waxaanan doonaynaa insha Allahu tacaala sidii horey looga dhawaajiyey waxa weeyaan markaa kutubtan inaan u qaybin haddii Alla yidhahdo maraakisda Qur'aanka ee magaalada Boorama ama gobolka.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan maadaama yihiin rag ku shaqaynaya Qur-aanka ugu talagalay maraakista magaalada inay masaaxiif siiyaan, aad baad ugu mahadsan yihiin kitaabta Qur-aanka iyo waxa weeyaan ay madaarista ugu yeedhan ay siiyaan, kuna dadaalayaan waxa weeyaan hajeerna Qur-aanka ku shaqeeyaan inay kitaabta.
Kale oonu mahadnaqaynaa Jamciyatu Nuur Islaam oo u shaqeysa Qur-aanka Kariimka marka inay maanta na siisay kutub Qur-aan ah. Waana guddoonnay, wayna ku mahadsan yihiin, waana guddoonnay, wayna ku mahadsan yihiin.